Koox hubeysan ayaa maanta weerar ku qaaday xarumo muhiim oo ku yaala xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Aagga sida gaarka weerarka kaga dhacay ayaa ah meel si aada loo ilaaliyo ayna adag tahay in si fudud hub loola galo, balse lama oga sida taasi ay ku suurto gashay, maadaama amniga goobta weerarka uu ka dhacay ay joogaan ciidamo Soomaaliya ajaanib isugu jira. Wararku waxay sheegayaan in weerarku si gaar ah loola beegsaday xarunta eeyaha tababaran ee u shaqeeya sida askarta, kuwaasi oo baara walxaha qarxa. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in weerarka uu gaaray xafiiska Toyota, SKA iyo xarumo kale oo gudaha garoonka ku yaala. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, waxaana warbaahintoodu ay ku sheegeen inay la beegsadeen mid ka mid ah baraha lagu hubiyo gaadiidka u gudba xerada Xalane oo saldhig u ah ciidamada AMISOM, safaarado iyo xafiisyada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Qoraalka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerarku ku bilowday qarax lala beegsaday koontaroolka Madiina Geeda, qaraxa kadibna dagaal toosa uu dhex maray ciidamada goobta ku sugnaay dagaalamayaashooda, siday hadalka u dhigeen. Weerarka oo socday saacado ayaa lasoo afjaray markii dambe, sida ay sheegeen laamaha ammaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka weerarka ay ka hortageen, islamarkaana xubnaha weerarka soo qaaday ay ahaayeen laba xubnooda. Shaki badan ayaa durbo soo shaxbaxay, taasi oo ku saabsan sida ay u suurto gashay in Al-Shabaab ay weeraraan aagga garoonka diyaaradaha oo ah mid si aad ah amnigiisa loo ilaaliyo, kana mid ah meelaha amnigooda aadka loo adkeeyo. Gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheer oo ku caanbaxay magaca Caliyare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku muujiyey in shaki badan uu jiro, islamarkaana ku saabsan weerarka maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde. Mar kasta oo la bilaabo qorshaha la wareegidda amniga dalka, waxaa weerar lagu ekeeyaa garoonka Aadan Cadde. Ma ahan waxa qarsoon in ay jiraan dowlado diidan xasiloonida dalka, ayuu yidhi Caliyare qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah xubnaha midowda musharaxiinta, ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaarayeen digniino isa soo taraya ku aadan amnigiisa shakhsiga ah iyo in la qorsheynayo weerar lagu qalqalgelinayo amniga laguna abuurayo cabsigelin. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in weerarka maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde aysan Al-Shabaab xoog ku soo gelinayn, caddahay in lala shaqeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa weli jawaab rasmi ah oo ku saabsan sida ay ku suurto gashay in Al-Shabaab ay weeraraan garoonka Aadan Cadde bixin, waxaana taagan su'aalo badan oo u baahan jawaabo deg deg ah, maadaama wada shaqeynta hay-adaha amniga ay tahay mid aad u heeseysa, iyadoo madaxdooduna ay la kala safan yihiin siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira, gaar ahaan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dhibanboolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.